Sanayso fiiradaha hataa iga xishadsiinaysaa.
Adiga xishood kala dheere, inta qofay ku daawanaysa eeg iyo inta gabdhoodood ku akrinaysay.
Way iga xishoonaysa, way iga xishadsiisa sama markaas soo fiirisid inay la joogtaa umalay had markaas ay fiirinaysid.
Waaba dhagba haddaad xishooto ma eegaa dadweyno ninkan.
Meel dadka kama xishoonayo baa, laakiin adigo iga xishadsiinaysaa, qof kaliya iga xishadsiinaya waa adiga markaas isoo fiirisid, sababtoo ah indhaha markaas isku soo fiirisid maaragtay wax kalaa maarkin oo waxyaabo kalaa maaragtay waxaa mataqaanaa iska niyeysanaya.
Caawa dhan baad niyeysanaysay waxba badan eh.
Marka ya riyooyin badan galayaan fahamtay. Marka riyooyinkaas qofkii rumeyn lahaa inaad taa umalinaa.
Riyooyinkaagu waa noocee?
Riyooyinkeeda waxaa ka mid ah inaan maarkin oo qof qurux badan sidaad oo kaleeto inaan helo.
Haye.
Qof aan isfahmayno.
Haye.
Qof markaa hadlaysa i dhegeysanayo, isoo fiirinayo, markin oo sheekadeeda ay ku socoto, dhoola cadaynaysa markii maarkin oo waxyaabo fiican sheeg sheego, qofkaas adiga waa fahamtay.
Maahe.
Ah.
Makula tahay?
Ilataa Switzerland goorma imanaysaa?
Switzerland ma imanaya nin mar baan imaaday, markiina waa nacay.
Sax, markaas laakiin aniga isma aqoonisa maahan.
Haa.
Hadda meelaha ugu quruxda badan anaa kusoo kala tusaa.
Adigu walaal ma anigu nimanka ma tegay.
Fiiri.
Nin looma safree.
Fiiri, dhegeyso. Markaas anima joogin moogtaa.
Haye.
Laakiin hadda aniga adiga waa isnaqaanaa. Ani ma joogin waxaa ka wadaa macnaa aniga isma aqoonin moogta.
Haye.
Marka maadaama hadda aniga isnaqaano, magaaladii ani joogo, waxyaabo badanaa samayn karnaa fahamtay, program badanaa samayn karnaa, meelo badanoo maarkin oo tagi karnaa jirto, soo dalxiisi karno, na magaalada kusoo kala baro, meelaha ugu shidan ku geeyo. Marka goorma is leedahay marka xag waa imanaysaa si aan waqti qurux badan ugu qaadano, saa dunida usoo aragtid quruxdeeda qaybaha maaragta ugu muhiimsan?
Runta ku sheegaa, intaan hadhow safro inaan nin gaaban oo halkaa jilibka igu dhacaya inaan la kulmo maraba, wadna xanuun baa igu dhacaya.
Dhirkaaga meeqa waa?
Dalkayga waa 180, aad baa u dheerahay.
Sax.
Warkaadi waa igu hoos imanaysaa, say ila eg tahay, aad baa u gaabanta, waxaad la fadhidaad qabtaa. Markaad kacaysana waad soo dhaweynaysa dhib bahalka saa lagu arag, khalkhal baad dadka gelinaysa.
Ma yani macnaha kaamirada ay gaabinaysa, ma fahamtay? Ani waxaan rabaa mataqaanaa qofka aan mustaqbalka la qaybsanayo waxaa ku dooran lahay marka aniga ayadoo waddada marayno qof markaas dadka ay ka masiirayaan, ma fahamtay, isdhahayo dadka inay dhahaan suu ku helo qoftaan saan eh.
Sax.
Marka qoftaasna waa adiga, ma fahamtay?
Ani hadaa waddada ila marto gaadhiyada isku dhacayee.
Ama gaarida inay isku dhacaan ma rabo ani, ma fahmin, khasaarina samaysid ma rabo, laakiin waxaan rabaa.
Way imanaysaa ee aniga adiga kula sii socda kaba sii daran, moogtahay.
Ha, marka ani waxaan rabaa wiilasha.
Ninkaagaa timaha jilicsan.
Ha, gabdhaha markii ani maaragtay ani markaan kula socdana gabdhaha inay masiiraan qasab waa, sababto anaa kula socdo moogtaa.
Sax.
Marka adigana sidoo kale qofka maarkin oo aan dooranayo saasaa ku dooran lahay qof iga tiirinaysa, ma fahamtay?
Maasha
Marka Ha.
Intaa un. Intaa un baad gabadha ku dooran lahayd.
Intaas keliya ma ahan dabcan, inaad tahay qof adag, qof shaqaynayo, ilmaheeda jecel, gurigeeda jecel, ya guriga waqti qurux badan ku wada qaadan karno, isfahmayno, nolosha isku fahmayno, ma fahamtay, inaan saaxiibo noqon karno, waxyaabo badan inaan ka wada hadli karno, laakiin qof danteeda qabsanayso, anna danteeda. Aniga waa iska waxaa ahay qof iska mashquulsan, ya adina aad mashquulsanaatid, howshaada wadatid, ana howsheeda wato, waqtiga keliya ajaan isku helayn ay noqoto waqti aan waqti qurux badan wada qaadanayno bis. Waqti ani adi iskugu imaano waa waqti maaragta waxa waaye inaa nasano u baahannahay bis. Inta kalena noloshaada aad wadatid, ana nolosheeda wato, howsha socoto. Marka isku imaanana waa mar waqti qurux badan aan wada qaadanayna bis. Laakiin qof mashquulsan inaa noqotid anaa waqti walbo, ana sidoo kale waa iska mashquulsana mar walbo, mar walba is arkayna, laakiin waqtiyada muhiimka inaan is aragno loo baahan yahay is arkayna.
Maxaa qabataa marka?
Marka waxyaaba badan qabtaa. Adi maxaa qabataa?
Ya.
Adi maxaa qabataa?
Ani waan shaqeeyaa, store baan ka shaqeeyaa, dharka.
Ani waxbarashaa ku jiraa. Marka Instagram waa leedahay soo ma?
Waa leeyahay, laakiin ma isticmaalo hadda.
Ma isticmaashid?
Ma galo TikTok, ma galaa iyo Snapchat.
Sax, Snapchat waa leedahay, waxaa waa luuqaas ka soo qabanayna.
Khalaas.
Snapkii ka soo qabo.
Aye, aad baan ku salaamaya asxaabtaada ya.
Xagga ka wada dhamaysanayna.
Hayo waay.
Nigis makuu yaalaa?
Yaa.
Nigis makuu yaalaa?
Naarta kaa dhaqan xumida ayaa la dheeshaa.
Always makuu taalaa?
Waa dhaqan xun tahaa. Anu game saa kuma dheeraan. Maxay tahay always nigis wax ka sheekaysa?
Fiiri. Sug hal mar, okay? Hal mar.
Ya Ilaahay yaqaan, Fartuun baana soo doonana caawa.
Laba ubax soo dira, waxaa samaysaa.
Guys, laba ubax.
Ayuub kaan rabaa inaa ku dhammaataa. Baalaha ka jaf.
TikTok ku jiraa.
Hooyadaa siilkeed iyo dhilada ku dhashay was ka dhaaf waryahan, jugjugta naga dhaaf. Mise waa isugu soo siin saacadda nacallaan ii dhashee. Naclad naclad wastay. Aba dadkan oo korkeena saaran habeen walba jug jug jugay ku haayaan meeshaan. Wallaahi in laga dacwoodo waay. Nacalaa dhashee.
Ayub Kaarla tiri ku soco. Saddex wax baan ka sheegayaa. Kuma dheeraanayo.
Haye.
Ayub Carlo waa saqajaan. Xilligii uu cibaadaysan lahaa buu TikTok ka dhex qayliyaa. Ayub taa tan koowaad, Ayub Carlo saqajaan. Tan labaad, xilligii uu cibaadaysan lahaa baa la joogaa, inuu TikTok ka baxo weeye. Tan saddexaad, uu af xun yahay.